Mowduuc inaan ka hadlo aanan jeclayn ayaan maanta ka hadlayaa. Mowduuca waxaa fahmi karta inta waxgaradka ah ee caqliga u saaxiibka ah. Haddii macquul tahay, muuqaalkan yar laba iyo saddex sii gaadhsii, waa iga kaa codsi. Akhwaani fillaah, waddanka Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay ciidamo badan buu leeyahay, sida ciidanka lagu magacaabo Haramacadka, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka sirdoonka, ciidanka waxaadu isku soo kokoob, ciidamo badan oon la tirin karin buu leeyahay waddankaasi. Haddii dib aan u yaro noqonno taariikhda 2022-kii, 2 sano ka hor, waxaa jirtay dowlad deegaanka lagu magacaabo Soomaali Galbeed inay soo gasho qolyaha lagu magacaabo ururka Xarakada. Soomaali Galbeed waxay leedahay hal ciidan oo ay ku tashato oo lagu magacaabo Liyu Boolis. Markii Xarakada ay soo gashay Soomaali Galbeed, ciidanka Liyu Boolisku markuu Xarakada ka hortegay, waxay ku qaadatay in ciidanka Xarakada ay waddanka kaga saaraan oo ay jebiyaan waxaan badnayn meelaha isbuuc iyo dhowr cisho, dayna ka yaraynba. Haddabana deegaanka halkaa ciidanka ee Liyu Booliska leh iyo waddanka Soomaaliya ee adduunka meel walba laga aqoonsan yahay, ma iga dhaadhicin kartaa oo ma kaa dhaadhicin karaa waxay iska celin kari la'yihiin ururka lagu magacaabo Xarakada, ayagoo waxaasoo ciidana leh? Caqligaagu ma qoraya? Ilaahay caqliga waxa uu kugu sameeyey inaad wax ku garatid. Caqligaagu ma noqonayo waxay iska celin kari la'yihiin ururka Xarakada, halka deegaanka Soomaali Galbeedna hal ciidan uu kaga saaray deegaanka ururka Xarakada.